Jecelka ha guuleysto, ha waaro. Soomaaliya jecelka aniga gabadhii Xafsa waa si joognaa, xaaskay waa si joognaa. Noo soo duceeya intan taageersan.
Jacayl waa dhimbilo, waa dhamac la shiday, kuna dhalaalinayo dhib yaraantuu kugu helay, ma dhedhemiyo oonko adaa dhayaaya nabarada dhakhtaradu ka quusteen.
Sheekadeenna maanta maaha inaad idiin furno galalka guungaarka ama faalooyin kale. Waa gunaanadka maalmo silsilada ahaa oo halkan kusoo gabagaboobay.
Waa ay ka baxayaan xabsiga, waxaana ay gelayaan nolol ka duwan.
Maxaa loo dhahaa? Maxaa loo dhahaa jecel waa dhammaaday? Maxaa loo dhahaa jecel waa dhammaaday? Maxaa loo dhahaa Cantar iyo Ceeble waa dhintay? Maxaa loo dhahaa Cilmi iyo Hodan waa dhintay? Maxaa loo dhahaa? Maxaa loo dhahaa? Waa bakanaa maxkamaday ku dhex leelyihiin bal qalbiga shuute jecel asaan yeelay jecel. Maxaa la dhihi karaa kan maxkamadii dhan maanta jecelay ahayd? Waan ii toogeena haddiiba xaaladda saan ay tahay. Dadka xagga nooga maqan oo Arsenal u dheelayo, ciyaaryahanada naga maqan, ciyaaryahanadaas jecel ma lagu abuuri karaa? Ma la soo noqon karaa? Waa imaanhayaane, jecel ay u baahan yihiin. Oo malaya duurkaas ay ku kageen, duurkaasay ku kageen. Ma arkaysan erayda jecelka? Jecelka hawaaras dhahay igaarka, jecelka hawaaro, jecelkan saan iigala waayo aniga. Maxaa Cilmi iyo Hodane loo fiiriyaa? Cantar iyo Cablale maxaa loo fiiriyaa? Baabaje iyo nugtiisa ma la fiiriyo? Maanta kabacdi aniga jecelka bes waayo. Dadka waxay dhahayeen jecel waa dhammaaday. Ma dhammaanin, jecel waa noolyahay. Muqdishaa jecel laga helay maanta 90 sano kadib. Muqdishaa jecel laga helay, weliba Shuuta maxkamadiisa laga helay. Shuutaa dhalaale, shuutaa la dhalaal siiye. Daraadlay ahayd markiis dhiibayo walaashiisa, maantana waa kana lama qof isjecel isbadbaadiya. Shuuta jecelku waa ku fiican yahay. Shuuta qof fiican waaye.